Buuqa ka dhashay maanta fadhiga golaha wakiilada Somaliland oo xamaasadiisu aad ay u badnayd ayaa waxa uu bilaabmay intiiba aanu rasmi ahaan aanu u furmin fadhiga golaha wakiilada ee maanta, kadib markii saraakiil ku labisan dirayskooda oo ciidanka booliiskii ay gudaha u soo galeen hoolka fadhigaasi uu ka furmayey. Saraakiishaasi waxa ay ku amreen dadka dhegaystayaasha ah ee kuraasta dambe ku fadhiyey ina ay dibadda ay u baxaan, laakiin taasi waxaa ka diiday oo ku gadooday qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo sheegay inaanay xaq u lahayn inay gudaha u soo galaan booliiska amase ciidamadu baarlamaanka. Waxayna arrintu u dhacday sidan. Xildhibaan Ibraahim Mahdi, maxaa dhacay?
Muwaadiniinta oo sharcigu u ogol yahay in ay dhegaystaan golaha wakiilada howlaha ka socdaa ayaa ciidankii loo soo amray oo layidhi golaha ka saara.
Xogaya, maxaa jira xogaya golaha wakiilada?
Waxa weeyaan xeer hoosaadku goluhu ilaa guddoomiyuhu amro inay ciidamadu soo galaan ma soo geli karaan, sharci darrayna ku soo galeen.
Nacnac, xildhibaan Nacnac.
Waa loo geelay qof walba inay dadweynuhu halka fadhiistaan naga daawadaan, waxa mushkiladina ma jirto.
Markaa baar lama ogola askartu inay soo gasho.
Askartu waxay ku soo gartay sharci bay ku soo galeen halkaa hore imaka.
Markaa imanka ma bilaa sharci ku soo galeen?
Waa dee imaka mee way meeshin bay eegayeen, waxa may samaynayna wadiyo.
Guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay Cali Yuusufow, sidee baad u aragtaa in askartu intay soo gasho dad tirado dadka ka baxa?
Askartu dee ma sharciyan ma soo galaan, laakiinse haddii wax mashaakil ay ka dhacaan askartu kolkaa way soo gelayaan.
Ma ka warqabtaan dee shir guddoonka baad ka mid tahay, adiga guddoomiye ku-xigeenka baad tahay, inaad mayaa u ogolaateen askartu inay soo gasho?
Mee looma ogolaan, laakiinse dee wax ka dhacaan oo garamaya halkaa rag baa ka buuqbuuqayey baarlamaan gudihiisa haddii laga buuqana kolkaa nabadgelyada wixii sugaya dee way soo gelayaan.
Ciidanka booliiska ee gudaha u soo galay hoolka golaha wakiilada waxaa la sheegay in uu ka amar haystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, oo guddoomiyaha golaha wakiilada ay si toosa haatan ay isaga soo horjeedaan. Baashe ayaan weydiiyey arrintaasi.
Waa arrin saxa weeye. Waxa weeye dad baa lagu soo ururiyey golaha rabshad ka sameeya. Sidaa daraaddeed ciidanku waxaanu weydiisanay inay amniga ilaaliyaan. Marka xildhibaanada loo ogolayay ragga waaweyn akhyaarta, laakiin niman dhallinyaro oo fowdar sameeya xagga dambena soo fadhiisay.
Markaa maadigaa u yeedhay?
Anigaa u yeedhay amniga hal hagaajo.
Laakiin dee guddoomiyihii baa joogay, ka warram, miyaan taa sharci darrahayn?
Anaa golaha jooga hadda, anaa dhex fadhiya.
Guddoomiyihii soo xafiiska fadhiya ma?
Xafiisku fadhiya halka anaa fadhiya.
Markaa buuqan markaa ka dhacay mudanayaashii banaanka u saareen ay gacanta ula tageen askartii, markaa seebay tahay?
May, askar ciidamada ula tegeen, waxaa la yidhi wixii rabshad wadaha una laga saaro.
Fadhiga maanta ee golaha wakiiladu waxa uu furmay goor dambe, markaasi oo uu guddoomiyaha golaha wakiiladu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo intii hore oo dhan xafiiskiisa ku sugnaa uu soo galay. Dabadeetana halkaasi markiiba xildhibaano tiro badani ay u gudbiyeen mooshinno isdaba jooga oo ku saabsan wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada, gaar ahaana tirada guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo oo lagu ridi karo oo la doonayo in laga dhigo 42 xildhibaan, halka markii hore ay ka ahayd 55 xildhibaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mooshinadii mid mid u akhriyey, kadibna waxa uu sheegay in uu u gudbinayo soo jeedimahani, sida uu sheegay la taliyaha sharciga, fadhiguna uu xidhan yahay, taasi oo mudanayaal badani ay qayliyeen oo ay sheegeen inaan fadhiga la xidhi karaynin. Waxayna arrintu u dhacday sidan.
Sida uu qorayo qodobka 42aad faqradiisa afraad, soo jeedimaha waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga. La taliyaha sharciga fadhiguna wuu xidhan yahay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa markii dambe waxa aan weydiiyey buuqan maanta hadheeyey golaha wakiilada waxa uu u arko.
Dee golaha xidhidiisa iyo furistiisaba guddoomiyaha leh, waanan xidhay waana furay. Markaa talada halkaa maanta qaska golaha lagaga buuqayo waxay la tahay waa taladii shalay uu soo guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenku ee halkaa ku shirinayay xildhibaanada iyo wasiirada in golaha buuq la geliyo.
Taa naguma ogin, laakiin imanka waxa ka dhacay ayaan u joognaa Cabdiraxmaan. Mar haddii mudanayaasha badidoodii ay yidhahdeen lama xidhayo golaha, bal ka war taasay kula muuqataa?
Mooshinaa la keenay, mooshinadiina sida dee xeerku tilmaamayo waxaan u gudbinay la taliyaha sharciga.
Marka dee golahu wuu xidhmayey, hawl kaloo markaa golaha hortaallay ma jirin.
Buuqa saad u aragta markaa iminka buuqi u xidhmi waayo, adiga arko buuq iyo qayle iyo adeerko, markii horena ciidan baa soo galay.
Buuqa waxaan isleeyahay cidunbaa dee xukuumadda ka dambaysta buuqaas.
Ciidankii ka waran soo galay meesha markii dambe mudanayaasha ay ku qamaameen ay dib u celiyeen?
Ciidanku waa sharci darro, waanu yeedhay ninkii watay. Ciidan aan ogeyn golaha ma soo geli karo haddaanu inqilaabaynin.
Gudoomiye ku-xigeenku haddii uu yidhi anaa u yeedhay ka waran, oo qaar baa nabadgelyada wax u dhimayay dadka gudaha soo galay?
Anaa jooga dee gudoomiye ku-xigeenka hadduu dirayna inuu ii sheegay ahayd waan ogaado ciidanka golaha soo galay, isna ima sheegin. Ciidan aan ogeynin golaha ma soo geli karo.
Si kasta ha ahaatee buuqa ayaa socday ilaa iyo 12-kii duhurnimo oo markaasi aad u saameeyey mudanayaasha oo dhan, iyada oo mudanayaasha markaasi la safnaa guddoomiyaha golaha wakiiladu markii uu ka baxay hoolka dabadeetanaha ay halkii shirguddoonku fadhiisanayeen ay yimaadeen oo kuraastii ay ka qaadeen, isla mar ahaantaasina ay diideen in cid kale ay ku soo fadhiisato. Buuq iyo sawaxan oo mararka qaarkoodna gacanka hadal gaadhayay xildhibaanada dhexdooda oo hadheeyey. Markii dambe ayay xildhibaano doori waxa ay guddoomiyaha ugu tageen xafiiskiisa, waxauna uu ii sheegay guddoomiyuhu inay ku heshiiyeen in berrito fadhiga la furo oo uu sidiisii caadigaha uu usii socdo. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.